Gabadhaan saaxiibanahay waxay tiri wiil eedada dhashay oo Soomaali laga keenay abuu oo meeshaas tuu arafka ku rafaadsan oo niman qayila loo geeyey, aan rabo inaan kula soo dejiyo. Ninka waa nin qayilabo oo sigaar iyo wax cuno. Ninkaa la ii keenay 7 beri markuu nala deganaa, nin isku kaadinayo, gabdhihii waa u dulqaadan waayeen. Nin weyn oo naag qabo oo isku kaadinayo
Maku fahmin.
Ya.
Maku fahmin.
Ninka subaxda markuu joodari ka kacbo bashaq hantida gabdhaha u sheegtay, waxay tiri joodari waa qoyin, gabdhihi way iga qariyeen. Marka subaxda dambe anaa yaabaybo, joodari hantida kor u qaadi weyse, maxaa qaldan? Nairobi waxaa waaye qaraabada aa ugu xunbo, wax loo soo dhawaado ama laga agdhowaado ama wax laga rajeeyay qaraabada ugu xun. Ummadaada kale adoo iska dhex galaa ku dhaanto.
Maraa tahriib maa dhahda?
Ana saddex jeer aan tahriib isku dayay, three times. Badanaa gabdhaha la qaraacay, weliba gabar nashaad in laha umalayn, gabadhaas aad ula jirkeeda ula ugu dhaceen.
Wiilashii asxaabta aheedeen aad soo raacdeen?
Yar sax.
Mid ka mid a lacagta kaa bixi?
Ay, yar Abgaal hadda.
Asaa kusoo gatay.
Soo Afrika joogaa.
So
Waxaa loo soo diray almost lacag 2600 camal ah. Marka kun kun doolar baa la yiri bixiya. Markaasaan dhihi, saaxib, anu waxaa ma hayo. Intaana
Marka Nairobi markaa imaadeen waa isla degteen?
Nairobi marka ama saddexna waa la degnay, afartana waa la degnay. Adii lix hamiin markaan la degnin, laba nin oo Abgaal oo loo imaaday. Wuu kaxeeyey, guri buu dejiyey, joodari wuxuu u gaday. 15 maalin markay joogeen, nimankii South Africa laga tiriyay. Aniga yar shaqaal maalin waxa dhacday, wuxuu yidhi niyo ani maashka yaa dadkii u badan yihiin.
Maashka marka waa Islii?
Waa Islii, haa, suuq sarifka. Dadkii u badan yihiin. Soo baxay raac, maalinka laala jirin bu yarkii shiiqaal waa lala ordee, lacag midhaa milyan ku dhow aa la siiyey, 9000 wax la jira lacag aa la siiyey.
Oo doolar?
Haa.
Isla markiiba?
Isla markiiba, isla maalintiiba. Habeenkii ima soo hoyinbo, habeenkii waa dhaca, maalin dambe iyo isagoo boorsiis raadsanaya.
See dareentay adi dad isla soo tahriibteen in Tolkooda yani u kacaan oo intaas loo qabta, adigana meesha lagaaga tago?
Wallaahi bilaa. Dee waa dareemay nin dhalinyaraa tahay, dadaa kula socdeen, isla tahriibteen, isla imaadeen.
Ilaa hadda Maxaa dareentaa?
Iga qabiil fiican yihiin dareemaa, in iga tul fiican yihiin dareemaa, wax badan aan dareemi soomaan. Maamada maqaxad iskale yara dhashay, yani adigi qof bini aadan inuu khalad dush kaa saara ma jeclaanaysa. Waa isku buuqin, wax bay igu soo tuuray, markaa isku tuuray, isku boboodnay. Markaa isku boodnay, dadaa meesha joogeen waa nusoo yaaca, oo anaga waa is haysanaa mogta. Mid baa marka usoo hiiliyey, kiibaa ana nabar igu dhuftay. Meeshaas ku dhex dhacday. Waxaa dhacday lacag 6000 aa liiga rabay guri kiriis, 3000 baa helaa, saddex aan waayey. Bishaas bishii ka horeysayna maamada aad baa lacagta ugu daahiyey. Bishaan marka inaan daahiyay laga rabo. Marka waxaa dhacday inaan waayey ilaa iyo taariikh 20, 3000 inaan waayey, 3000 bis aan hayo. Habeenkii waan soo daahay 7 saac imaan, maamada hurudo guriga ku guriga degan baan dhihi iga fura. 3 bilood guri iska jiifa. Maamo habareer la deganaan jiray, habareer waa kasoo guuray, guri kiriisi ma hayo, shaqo kale ma hayo, Nairobi si fiican ma kala aqaani, xataa ma wareegi jiray. Sevenkii eightkii bis aan aqaanaa, meelo kale ma aqaanin inaan lumaan ka imaado meel kale. Marka waxaa dhacday 3 bilood ka hor, markaas maalinta dhan gurigaan joogi, waa iska jiifi. Habeenkii 4 saac markay tahay aan maamo hoosteena cambuulo ka soo cuni, aan soo noqoni. Habeenkii cambuulo cuni, habeenkeeda kale haddana ka soo cuni, maalin wax cuni iyo.
3 bilood?
3 bilood saas ahaa, 3 month. Marka waxaa ila degan guriga laba wiil, yar shaqaala iyo yar kalo. Yar shaqaal kuu shaqeeyaa. Marka wuu ila yaabi jiray, niyow maxaa meesha u jiifi, niyow inaan gaajo u dhimataa meesha maxaa ku fadhiisay?
Asagu shaqeeya marka?
Ya, asagu shaqeeyaa.
Cunto ma soo qaato?
Cunto ma soo qaato, Meeshiisu kasoo casheeyaa.
Banaanada ku gubtay.
Meeshiisu kasoo casheeyaa. Marka kan kalena asagana ma shaqeeyo, laakiin cid buu cunto u saaran yahay. Cid cunto u saaran yahay waa walaalkiis, naag uu qabo cunto u saaran yahay. Asaga xataa dhib buu ku qabaa. Wuxuu dhihi marmar cidoo qadada dhimisaa tagaa, mar cidoo cashada dhimisaa tagaa, asaga xataa dhib buu ku qabaa. Ma fahamtid? Marka cidaan u baxsanayaba rag ila deganbo Ma walahanbo.
Male. Isku mid hatiin, waa isku dhowdiin.
Isku dhowna. Nin kanna markaasuu shaqada bilaabo. Marka hore aan usoo degaya shaqalaan buu ahaa. Markii nin cusub oo meesha shaqa ka bilaabay, haddana inuu nin kale oo cusub dhaho kaa ila qaday meesha igu mow, siriftiisa cabsida ku jirto oo shaqadiisa uu adkeysanaya. Anoo maalin baasaboor Soomaali hadii liisoo gooyey, kuwo aan meeshan isku baranay California waxay dhaheen dad baa waan tahriibinaya wax saa. Anigu waan tahriib, waan raaci lahay, laakiin baasaboor ma hayst. Baasaboor Soomaaliya waa lagu sameynaa, lacagta baasaboor lagu sameeyey ayagaa bixiyeen.
Maadaama ayaga tahriibi ku wada.
Haa, ayaga ay wadeen mogta, ayaga lacag isku direen, dhalinyaro way bixiyeen 300 miyaa mise maxaa dhahay 21,000 miyaa lagu gooyey, asay igu dhaheen boqol iyo meeqay noqon, $50 miyaa. Marka maalintii dambe anoo oo sevenka maraay Oo dhalinyarada u socda yaa midkan dhakhtarka oo adeerka dhalay saaran. Ayaa isku qoran waran fiican ma joogto? Haa, waa joog. Hadda xagee u soctaa? Nin tahriibaan rabaa, dhalinyaradaas u socdaa. So inuu tahriibka waa maxay haddii meeshaan ba waad ku rafaadsan tahay, yaa tahriibna cid inta wax kugu siin weyday, tahriib wax kugu siin, maxaa sameeyaa? Kaalo dhehe, soo fadhiiso. Meelaha uu fadhiisiyay, cuntaa cunay, waa sheekaysanay. Shaqo ilaa hadda ma helin, ma helin. Inaad joogto ma umaleyn, anina carra jirta umaleynaya. Marka imaanay, waaga imaanay iyo aroos gala.
Asaga?
Haa, arooskiisa isku aragna.
Markaasaas ku ay dambeysay.
Markii isku kaan dambeysay qoftu Ameerika imaaduu guursaday, asiga dhakhtar weyn, professional. Markaasuu dhahay, niyow, waxaa sameysaa yar baan wici aan saaxiibane, yarkaasaan shaqo kaaga raadin iyo tahriibkaani waxaan iska stop garee.
Oo markaas waxaa u sheegtay marka in baasboor hadda soo goosatay oo
Baasboor Soomaali ii keeno, aan bixi rabo.
Tahriib lama sheegi jirin, adiga caadi u sheegaysaa.
Ani ma daniga ma maane tahriib laga cabsanay, waxaas daniga ma ahanba, ani inaan baxaan rabaabe. Cid kaloo i ogni iyo ehel kale iyo qaraabo kale oo i ogni ma jirin. Asagaasay meesha igu qabtay, asagana waddada isku dhex qaban. Marka lacag 1000 shilin bes igu diray. Wuxuu dhahay, niyow, anaa kusoo wici, ilaa beri ii warsug. Asaga intuu soo wicin ninkii baa soo wacay. Wuxuu yidhi 2 maalin kabacdi ii soo wacay. Wuxuu yidhi, ya Cabdiqaadir miya? Ahaa niyow.
Kii shaqada lagaaga diyaariyey.
Kii shaqada liga diyaariyey.
Marka wiilkan dhaktarka ahaa kaaga diyaariyey.
Aa la hadlay, haa.
Asaa ku yidhi tahriib ka jooge.
Asaa tahriib ka Shaqaan kuu raadinaya.
shaqaan kuu raadinaya. Marka ma lahaa labadooda isla hadlay?
Labadooda isla hadlay.
Markaasuu kusoo wacay kii dukaanka lahaa.
Markaasuu soo wacay Kii dukaanka. Kii soo wacay marka. Kii wuxuu dhahay, niyow, Cabdiqaadir miya? Ahaa, Gaaris loo joogo, halkaas igu mow. Oo imaaday meesha uu tagay, wuxuu dhahay, niyow, aniga dadka waan tababarnaa, one month oo tababar ah aan qaadanin. After one month tababarkaas wixii kusoo baxo waxaas markaan ku waxaan ku heshiin aan ku shaqeynay ayaan ku yidhi. Aniga farxad nin shaqa la siiyey iyo ila tahay tababarkaasaa shaqo yani. Marka meeshaan shaqa bilaa 15 days markaan shaqeynayay, shaqada 3 saaca la furaa, ani hal saac imaanay.
Subaxii?
Subax. Gaarisa loo joogo xiran. Gabdho marka waxaa jiraan shaahi wax ka keenaan, dadka way kasoo hormaraan moogta. Gabdhaha shaahi dad meeshay keensadaan oo sakaaley kusoo qaadan, meeshay keensadaan, bakeeriya waxay sii dhigtaan. Gabdhahaas taa anaa kasoo horreeya. Anaa meesha fadhiya imaan, maxaa usoo gal lahaa dadka 3 saac bar meeqa 3 saac imaadaan. Ani meel fogaa degana, dadka waxaas ugu sheegay.
Adigse waxa u imaanaysaa in shaqadaa ilaalisatid.
Waxa u imaanaya shaqadii ilaalsan, hadhow cillad inagu imaado un. War ninkii soo daahaa hurdaa lagta hurdo maxay sheegay intaan hurdo oo shaqalaan ahaa.
Haddii hurdo wax taraysan.
Haddii hurdo hadda intee hurdo. Shaqadaas ii muhiimsan aniga moogta, hurdo waxay ima sheegaysay. 15 days markaan u shaqaynaya, habeenkiis 16aad, maalin 15aad waa shaqeeyey moogta. Habeenkii 16 guri markuu soo waca, ii soo wacay, xataa qoraal buu ii soo qoray. Wuxuu yidhi, Cabdiqaadir miya ahaa? Ilaa amar dambe anaa kusoo wacayo, shaqadii beri waxbaa shaqa soo gel.
Maxaa dhacay?
Anigoo isku nax, maxaa dhacay? Maxaa samaysay maantana? Waxaan sameeyaan ka fikiraya, maanta maxaa dhacay? Maanta maxaa samaysay? Khaladkaa gashay, ma qofaa la dirir kastoo magaciisa qofna ma maanta ma saarin. Maalinta storekan joogo alaab la keenay ee xirxiraya maalinta dhanbo ku mashquulsanaa. Maanta teleefonna maad haysanin, qofna maada wicin. Teleefkii aan markaan meesha tago aa meel iska saaraa. Yar electroniga jiro, yar waxaa jiro makaaniga oo gadaal fariisto, alaabta ku hagaajiye, qaanadiisa hoose teleefka geliya. Waan yaaba, waa isla hadlay. Kii baa waca.
Marka waxay wacaysaa kii dhaktarkii ahaa ku keenay.
Dhakhtarkii keenay.
Maxaa leedahay?
Ninka saasuu leeyahay, maxaa dhacay? Mala hadashi.
Weydii bal waxa dhacay oo kale.
Weydii. Wuxuu yidhi, anaa wici. Anaa wici buu yidhi, cabaar buu iga maqnaa, nin ninka teleefka igama qabanayo.
Soo saaxiib ma ahayn?
Saaxiib ahay.
Aha, malaha waa loo sheegay dhibka aa geysatay, laakiin asaa doortaa laga yaaba inuu kuu sheegay.
Maybe.
Because muxuu ugu dhegeysanaa asaga?
Maybe. Ya. Ma ku dhegeysanaya saaxiib.
Dib ma usoo wacay marka?
Ya.
Dib ma usoo wacay?
Aniga saan dareemay ninkii inuu u sheegay, yani wax iga sheegay, laakiin kana uu iga qarnay. Saan ani dareemay.
Wax ma xadday?
Waxba ma xadin. Qaanad meesha uu lacag ku jirta maqalka yar baa hayo, mechanic gadaal fadhiyo, wax meel la xadi kara maahan, kaamirada meel kasta ku xiran. Niyadii xataa ma gelin wax xataa.
Waaba ku faraxsaneed oo shaqadii la isku sii diyaarinaysa, official weli uma bilaabin.
Acuudu billah, shaqadii saa isugu diyaarinaya siba maahan, ma fahan.
Kadib?
Galabkii lacagta lasoo aruuriyaa dadka markii electroniga meesha uu meel markii store ka qaataan alaabta lacag soo aruuriyaa. Aniga mid kale marka meeshaan ku harna lacag wax aruuriya kuma jiro. Dukaanka yarkaa jaam noqonaya galabkii meesha ku Ya.
Shaqadii sidaa ku weysaaday? Shaqadii sidaa ku Kadib?
Shaqadii sidaan ku aaday. Kadib waxaa dhacay 2 bilood aa shaqaan la'aan ahaa, guriga jiif.
Abti noloshiidii horaa ku noqdo. Noloshii 2-3 bilood gurigaan jiif jiray. Waa maamada habeenkii cambuulo ku soconaya. Maalinta dhan gurigaan jiifaya. TikTok aan isticmaalaya markaas. TikTok isku mashquulnaa maalinta dhan. Maalinta dhan TikTok iyo hadda soo 15,000 marayo laga xira. Hadda 9,000 buu maraya arkaya. Tarada fiiriye. Marka TikToka maalinta dhan isku mashquulna. Duhur markaad tukato maxaa qabani? Maxaa loo hurde?
Marka see wax cuntaa marka ma buugaa kuu furan?
Ya. Buug ay furan, buug 3000 ee maamada bishii igu leedahay. 100 shilin cambuulaan ka cunaa.
Gurigaa degan tahay hoostiisa joogtaa?
Guriga aan degan hoostiisa.
Habeenkun baa soo degtaa?
Gurigii aan deganay naga soo horjeedo opposite degan. Habeenkaan u taga cambuulaan ka soo cunaa. Ayaa xataa war igama hayso. Inaan guriga degan bay ogta.
Qolka Qolka ku laabanaya waa jirta.
Qolkii Qolkaygii sa uu jiro.
Habeen kala soo baxee.
Habeenkii dambe soo bixi dana.
Maalintii maa soo baxday oo shaqo raadisay?
Shaqo waayey sa u raadinayay. 3 bilihii horaa sa u raadinay waayey, meel kasta ka waayay. Meel kastaa tagaa ka waayey. Marka aniga
Waa dadka ehelka tihiin ma ka raadsan kartid?
Qof ehel nahay oo markaas aan garanayo, kuwa aan garanayo oo lambarahooda la isiiyaa jiro, ma iga qabanayaan.
Okay. 2 biloodaa jiifta marka haddana mar labaad.
Mar labaad 2 bilood oo kale. Kadib waxaa dhacay anoo 2 bilood jiifo, jimcada markuu aad u duceysan jiray inuu Ilaahay shaqaysiiyo. Waagaasna waa iska daacad ba ahaa. Maalinta anoo qudbo jimca ka soo baxay Galmad waa maalintii u horreysay aan galo.
Supermarket.
Forever Galmad agteeda ku yaala, waa guri igu dhegan. Weligii ma gelin. Guriga waxaan degana la dhahayo, waxaas waxaan deganaa guriga la dhahayo, waxaa la dhahaa guriga harqaamaha badan ku hoos yaala, magaciisa maxaa? Hala guriga magaciisa iga maqan.
Waxaa la dhihi jiray Homeland.
Homeland, Homeland, guriga Homeland aan deganaa. Second floor aan deganaa. Marka Homeland iyo Galmad meeqa isku jiraan?
Laba guri camal.
Weligii ma gelin, weligii. Maalintii igu horreysay haa gale. Markaan masaajidka kusoo tukaday, usoo socday, Galmad soo gala anoo qamiis wato.
Waxaa raadinaysaa marka?
Shaqo. Waa iska weydiinaya. Waa noogay bu shaqo in la helayay inkaas niyadii kuma jirto.
Meelo kaloo soo marto shaqo kasoo raadsan ma jirto?
Maalintaas meel kale ma gelin. Gurigaan kasoo baxay, masaajidkan toos u aaday. Waxaan Galmadan soo maray. Galmad horteeda markaan maray waxay qabatay isaga leexo. Meeshan hor dadku maamul sii gelgelaya hoos maxaa godka ah. Waa soo galay. Aan soo galayba waxaa gabar meesha joogtay, waxaa yidhi awey manager aw xafiiska fiiri, xafiiskan gale. Waa meel yar oo Cabdixakiin lahaa ayaan ugu tegey. Asalaamu calaykum, soo dhawow, see tahay, waa fiicanay, maxaa rabtay? Nin shaqaan rabay. Yaa kuu sheegay inay shaqa naga banaantay? Mashaakilga Shaqaa ka banaan waa shaqada ka banaan.
Shaqa ka banaan marka?
Saddex wiil baa ka tagtay habeen ka horreeyey.
Maaha.
Maalin jamcaha soo ani meesha kuma soo tukanin. Habeen ka horreeyey oo jamcada iyo saddex wiil baxeen. Habeenkii dheh anaga dambe uma soo noqonayna, waa alaab qaateen. Waa niman Nijima aha, waa meesha cabaar ka shaqeynaya, 3 sano camal ka shaqeynaya.
Saddex qof.
Oon loo malaynayninba saddexdu hal habeen israacay.
Way tashteen.
Way tasteen.
Adigana marka waxaa kusoo aadaysaa meesha
Aniga waxa meel kala dhacday ah oo nimankii ciidan u baahan yihiin aan kusoo aaday. Wuxuu yidhi niyow yaa ku sheegay inay shaqo ku noo banaantay? Cidna ima sheegin, maba aqaani waan ku galma. Wuu shakiyey marka inaan iisoo sheegay camal. Dhalinyaradii ma soo dirtay. Qofka wuu shakin mogta. Maya walaal, ani xagee degantay? Gurigaan nomad degan. Awal xagee ka imaaday? Saan aniga qaxootiga xaga dheer ka imaaday. Waxa su'aalo ii weydiiyey, su'aalaha hadda ma xasuustee. Iskuul ma soo dhamaysay? Iskuul waa soo 25 bilowgiis.
Waa 2000 marka?
Iskuul ma soo dhamaysay? Iskuul waa soo dhameeyey. Goorma dhamaysay waqtigaas? Shahaadooyinkaada ma haysaa? May, shahaadooyinkii ma soo qaadan. 2023 aan dhameeyey. Iskuul soo usugayna ma ku laaban. Maxaa haysaa? Waxaan ku yidhi tii primary iyo kuwa wax barbareefrada ah. Wuxuu igu dhahay niyow shaqaalo u baahannahay in qofkana waxa waayo in qof aan la aqoonin ma shaqaaleysiino, laakiin adiga nin mas'uula u eg tahay, nin sheekh, nin wadaada u eg tahay.
Khamiis wadata maanta.
Khamiisaa wataa, nin sheekha u eg, nin wadaada u eg tahay.
Jimcaha ku caawisa.
Jamcaha ay caawisay. Timaha badanaa markaas lahaa, timaha soo gaabi, jeegan ima jireen, timahey iska badnaayeen bis. Wuxuu yidhi timaha soo gaabi, beri salaadina imow.
Beri?
Ah, beri salaada imow, waa lagu train garanaa, shaqada lagu baraa. In qofka markuu cusub yahay 18 18 baan ku shaqeynaa, cashier baa kaa dhiganaa, dadka gadaal baa la geeyaa oo waxay soo bilaabaan 10,000 bay kasoo bilaabaan oo alaabtii waxaasay bartaan. Laakiin adigoo ku safrana nin weyn aad tahay oo nin shiiq ah, waxaa kaa bilaabanaa
Cashier.
Cashier.
Waa meesha lacagta lagu qaado oo alaabaha lagu scan gareeyo waa.
Cashier kursiga la fariisiyo. Subaxa dambe anoo kalaha imaaday, meesha xiran baa imid 12-kii, meesha hal saac shabaa la furaa. Ani naaga rooti raadinaya, naagaa maarata subaxdii gabdha waxaa jira oo rootiga subaxdii gado, gabdhihii rooti raadinaya, anise meesha u taagnayn.
Adaa kusoo hormaray.
Anaa usoo hormaray hal saac. Mid Carab dhahayo, yar Carab dhahayo oo meesha manager ka ah, soka manager ka ah oo shaqaalaha shaqaaleysiiyo. Maalin dambana maalinta horena waa la baray. Laftiisa ragga si fiican isoo dhaweeyey buu ku jiray. Meesha markaan tegey subaxdii dambe, asagaa meesha la furay, aniga asagaa u horreynay. Islaamihii meesha ku yaaceen, rooti soo gateen. Kaalo dheh, rooti gad, fadhiso. Rooti koodhka lii sheegaa bas, 202, 203. Rootiga waa oo wax yarbo sende lacag qofka.
Marka kuma weydiinin qabiilkee tahay iyo intee waxaas kuma weydiinin?
Qabiil ima weydiinin asaga. Aniga waxaan ku idhi maalintaas maalmo ka horreysay yaa kuwa waxay ugu dhaheen townka shaqa ka banaan, townka kuwa u taga. Waxay qabiil ii weydiiyeen.
Intaa meesha ka helin.
Intaa townkii baa qabiil ii weydiiyeen, kuwii townka u taga qabiil ii weydiiyey.
Oo Soomaali ahaa?
Soomaali.
Aha. Laakiin kuwan Galmad?
Kuwan waxaa ima weydiin. Waxay dhaheen, xagee ku dhalatay? Mandheeraa ku dhashay. Xagee kusoo barbaartay? Waxaan kusoo barbaaray Jubbaland. Jubbalandka xagee? Gobolka Gedo.
Gobolka?
Gobolka Gedaa iri.
Aha. Magaaladii aa sheegtay marka?
Magaalo ma sheegin, gobol Gedo bas iska iri. Marka aniga waxaan ka cabsanaya qabiil ii weydiiyo, ka cabsi qaba.
Hadda ka hor soo weysay leed.
Waxaa lagu soo weydiiyey town, waxaa qabiil lagu weydiiyey. Kuwa qabiilka soo weydiiyeen shaqa ima siin, waa kusoo wacayna idhin, ilaa hadda soo wici doonaan. Marka waan ka cabsanaya in qabiil kale la ii weydiiyo. Qabiil haddii la ii weydiiyana kuley waa sheegi lahaa, waan ku heli lahaa, waan ku hay lahaa.
Okay, subaxii marka waa lagu train gareeyay?
Subaxii waa fadhiistay. Carab wuxuu yidhi fadhiiso. Carab asagaa subaxii hore joogo, fadhiisuu dhehe. Waa fadhiistay. Rootiga wuxuu dhehe lamariisa ku gashay, kana 202 waa la gadaa. Hal mar aa tusaa mug wax weyn maana. Qofka u horeeya wato daarkiisa aragtay, qofka dambena waa arkaysaa. Rootiina wuu kala duwan yahay.
Subaxin rooti unbaa la gadaa dee.
Badanaa.
Sida
Rooti waa u badan, ilaa iyo 4 saac, 5 saac laga gaaraya. Rootigaas aan socdo.
Adigu waa kaa go'an tahay dee, wax kastoo lagu sheego waa qabanaysaa.
Anigo of head waxa waa qabanaa, koraa ka qabanaa ma been. Marka subaxdii waa shaqeeyey. Duhur markii la tukaday yaa liiga bedelay. Maalinta gabar Farxiin lahaa gadaashay taagneyd oo kursiga lahayd aa imaadeen waqti dambe marka Carab uu baxay. Ayada train gareynaysay, ayada miyay fadhiisan maalinta dhan. Duhur markii la tukado jaam garacay, markaas ay kicisay.
Ilaan dad badan isugu imaanaya.
Dad badan aa imaanaya. Waxay xirteen gacan fudud, qof oo kor ka yaqaan. Markaas ayadaana iyadoo shaqaynaysaa, anigana train gareynaya. Waxay kan koorkiisa noocaas waaye, qaar koorkooda waxaa jira kor laga qoro oo meesha iskaan ka qabanayn, kan koorkiisa saas waaye. Maalinta horeysa. Maalinta labaad subaxii hore rooti lima uu sheegin. Carab uu iska baxaa oo dukaan gudihiisa iska gala. Anaa maalin saddexaad fariisaa ligi kursi Farxi kaasaa jaam yare, kaas tagaa layiri. Kii baan tegay. Sidaan shaqada ku bilaabay Galmud.
Waxaa ka shaqaynaysay?
Aniga waxaan cashier.
Cabaar yani meeqa camal aa ka shaqaynaysay?
Waxaan ka shaqaynayay almost 5 months. 5 bilood aan ka shaqeynaya, 5 bilood wax la jiro aan ka shaqeynayay. 5 bilood go'aan ma ahayn, 5 bilood, 6 bilood 5 bilood iyo bar miyaa maxsaas aan ka shaqeynaya. Kadib waa xanuunsaday, keliya laga qabtay. Bil fasaxa la siiyey, fasaxa qaatay. Fasaxa markaan qaatay, adigii bisha iyadoo ii dhamaan ba soo laabtay.
Bishiiba dhammaan?
Bishii oo Waa fiicnaaday.
Waa soo fiicnaatay.
Cirbadii waxaan qaatay, kelida infection iyo waxbaa la yidhi. Soo laabtay. Markaa imaaday meeshuu fuula imaaday oo waxa dhan waa la fadhiyaa. Shan tiil waay, tiilalka shan waay.
Shan kursi waa.
Shan kursi waay, shantii oo la fadhiyo.
Yani waa la buuxiyey meesha.
Waa la buuxiyey.
Fasax soo laguma siinin laakiin?
Waa fasax lagu siiyey.
Fasaxiisa oo kama soo hormarin?
Waa ka soo hormaray.
Dee booska inaa usoo laabatay ahayd.
Booskii usoo laabtay waani kursigii oo qof fadhiya.
Already qofka lagugu bedelo.
Qof kale muhiim meesha mataqaanaa waaga si saas ugu dhacday. Waxay sameeyeen shan sooma fadhiyaan, shan tiil sooma fadhiyaan, laba qof oo extra la tababari. Anytime qofkan kaco, qofkaa la fariisin, booskan cidlo noqon lama rabo. Hadaa salaad aad, salaad marka adi aas adi tiilkana fadhida maanta soo mahay, salaada qofkaa ku bedeli iyadoo la gaarin ku yiri orod soo tuko. Salaad aad soo tukato, qofkaa ku sii samee. Hadhow qofka markaa imaadana adaa kicin in salaad kastoo adiga waa lagu bedeli. Haddaa cunto aadaysa waa lagu bedeli. Qadada meesha laga dhex qadeeya.
Okay, shaqadii aa weyse.
Shaqada sidaa ku waaya.
Kadib?
Kadib waxaa dhacay inaan shaqa la'aan noqdo. Noloshaydii hore aa kusoo laabtay.
Nolosha cambuulada.
Nolosha cambuulada. Adi cambuuladina kuma laabanin, waa soo guuray. Guri waa ka guuray horta. Guri waan ka guuray, waxaa la degay gabdho. Gabdhihii markaan la degay niyo gabdho aad u fiican ahaayeen. Habeenkii u horreeyay aan keenay, aan guri soo degay, keligii baa qol banaanaa baan keligii soo degay. Dhalinyaro qof kale ma degenin. Waxaa la yidhi dhalinyaro aduu la imow. Weligeedna guri lagama kiraysan, oo qofku u horreeya guri kiraysan ahaa gabdhahaas.
Ma ayagaa cusbaa mise markii hore maybe muba karin jirin?
May kirin jirinbo.
Markaasay u baahdeen.
Markaasay u baahdeen.
Marka gurigaan soo degay, gabdhihii hameenkii u horeysaybu aniga iska soo wareegaa oo dee shaqa ma hayin mogta, maalinta dhan guriga jiifaay. Horta casarkiiba casriyaa lagu bilaabay iyo timir iyo waxbaa laii keeno, aniga waxaas ma aqoonin.
Gabadha kuu keenaya?
Gabdhihi ay keenayaan chapati wax. Waa yaabay, nin maxayd gabdhahan wanaagsan, aniga waan la yaabanaha. Habeenkii markaan soo laabto, cashaa guri taala. Gabdhihii aan la hadla, maxay tahay cashada? War aniga waxaa waaye xaafadda aa ka tirsan tani, wax xaafadda tal kariyo saddex waqti waa laga kariyay. Waxaa waaye hada nin nolol nool baata. Aniga meeshi waxba ka helo cunto free ah.
Laakiin shaqa la'aanaad tahay.
Shaqalaan baa ah.
Mana nasitid, waa raadisaa.
Waa raadiyaa. Kadib adiga 2 bilood shaqa ma helin, gurigaan gabdhaha la deganaa.
Kirada yaa kaa bixiya laakiin?
Kirada niyo asxaabtii meelaha iska fuulaa. Kiro waxaa waayo family ahaan, family wax qof family ah oo wax igu tara ama taakulana ama kira iga bixinaya xataa ma jiro. Dad asxaab horta yar aad ugu mahad celinayo oo ay soo horta isoo caawiyey. Waxaa la maxaa timacda la isku meel wax kusoo baranay. Deris baana gurigooda gurigooda isku dhow. 2024 markii aad u rafaadsanaana, dadka i caawiyo ka mid ahaa. Caawin kale lama ahayne, sometimes iga go'an tahay, marmar isoo wici jiro, mar cashada iga bixiyo.
Yani waa iska marmar oo Marmar kaa fikin.
Haa. Marmarkaasa wax weyn ahaa wadi. Marmarkaas qof aa ka helina.
500 oo shilin lagu siiyaa.
500 oo shilin iyo haa, maanta xal ma cuntaysi iyo saaka ma quraacatay, wax saas, ma fahan. Marka ninkaasna si fiican buu ii taaguleeyey. Horta habeen waxaa jirtay gurigaan kasoo guur, intaan gurigaan gabdhahan la soo degin ka hor, kirada waan waayey. Asagana ka waayey. Asaga marmar wuxuu samayn jiray dhalinyaradu waa nin la yaqaano oo yani dhalinyarada u yara firfircoon. Dhalinyaradu dhowraan adig 1000 shilin kaa raacdin, 1000 shilin ma diidayaan, wuu kasoo qaadi karaa. Marka waxaa dhacday lacag 6000 aa liiga rabay guri kiriis, 3000 baa hela, saddex aan waayey. Bishaas bishii ka horeysayna maamada aad baa lacagta ugu daahiyey. Bishaan marka inaan daahiyay laga rabo. Marka waxaa dhacday inaan waayey ilaa iyo taariikh 20, 3000 inaan waayey, 3000 bis aan hayo. Habeenkii waan soo daahay 7 saac imaan, maamada hurdo guriga. Kuwa guriga degan baan dhihi iga fura.
Sirta loo isticmaalaa.
Haa. Kuwa guriga degan baan dhihi iga fura. Subaxdina ma furay, albaabka hoos ka xira haddii lasoo qaraxta.
Ama iyadoo soo kicina ka tegi lahayd guriga maxaa?
May. Ma tegayaani, meel aada ma lahane, guriga hoos ku xiraa.
Siyaasadda.
Keligii baa joogo, kuwa kale marka dambe shaqa kii kalena shaqo helay, labadooda way shaqeeyaan. Anaa albaabkan hoos ka xidhi. Maamadana guriga waxay u malaynaya inuu xiran yahay, waa la joogin.
Okay, mala dareemaya le.
Mala dareemay. Ana ma kacayo haddii maantana garaacas. Sababta qaylada in lagu qaylinayo ogyahay, lacag keen leeyahay. Ma lacag ma haya? Marka habeen ka mid waxa dhacday taariikh 21 inay ahayd aan malayn. Habeenkii subaxdii baan ka lahaa taan igu dhacday. Awal maalinta dhan baan guriga jiifi jiray. Waxaa yidhi caawa saaka maamada kaama yeelisay, 21 waaye, iyadoo ordaysay ku imaanay ka kalaha intii jiifto. Waa kalaha, maalinta dhan baan maqnaa lacag. Maalinta dhan baan kolba meelaha iska taagnaa, dhalinyarada iskala joogay. Dee maalinta saakaa kala haday, madana caawa 8 saac ku gaari kartaa? Waa daalan tahay, suurtagal ma ah. Waa daalay, guri hoostiisa iska soo fadhiistay, guri hoostiisa aa iska soo fadhiistay. Marka waxaa dhacday yar oo horta M-Pesa ahaa naga soo horjeeda, waxaa nin 3000 ideemi inuu ma hayo weyn. Anoo meesha yarka M-Pesada iyo guriga dhexdooda meel ah oo waddada jirkeeda ah ayaa iska fadhiyay. Marka yaraa meesha igu soo maray, yarkii isalaamay. Markuu isalaamay Yarka Kii deynta ii diiday ma ahan.
Kii M-Pesa deynta kuu diiday.
Kii deynta ii diiday M-Pesadiisi iyo guri dhexdooda maama cambuuladu maamadan ka cuni jiray iyo yarka deynta ii diiday, yarka deynta ii diiday waddada waxaa ku jiraa, maamadana guri hoostiisa waaye, anna waddada u dhexaysaa fadhiis meel dhagax aa iska fadhiyay.
Waxaa sugaysaa markaa?
Waxa sugi male, maamadaas inay seexataan le.
Maamadii guriga.
Maamada guriga aa sugaya inay seexato. Marka waxaa dhacday yar baa isalaamay. Wuu isalaamay, dhagaa ugu jiray, asalaamu calaykum, alaykum salaam, sayid saaxib, ma fiicane, maxaa kugu dhacay? No, alxamdulillah waa fiicane, meesha maxaan u fadhidaa? Ani been baan u sheegay, waxaa yidhi xoogaa guriga cabaar ku jiray, meeshaan iska soo fadhiistay.
Waa istaqaani marka?
Isma naqaan weligii maarag. Way wareysteen, maxaa jiro, nin dhalinyarada tahay ku dareemi karaa, wax ma jiro, Ilaahay baa isoo diray. Waxay haa waan ku idhi, waxaan kaa qarnaa jiro, guri kiriisa lagu leeyahay, lacag 3000 ayaa dhima, saddexdana waa hayaa, maamadan uma tegi kari, Bisha horena waxaa waaye lacagta waa ka daahiyey, bishaana zaaid baa ugu daahiyey. Caawa hadaa u tago boorsada qaaday in dhahan ka yaabay. Horta maamadaas waxay ku fiicneed weligaa boorsada qaaday mari. Bil waxaa jirtay aan lacag siinin bo. Bil dhan aan lacag siinin.
Yani qof sariigto xishooda ahayd.
Wallaahi billahi maama nasab.
Waalideeda malaya.
Waardi ahayd nasab. Haye, bishii dambe iska keen bay ogtay. Markaa bishii lacagta. Bishii dambe kusoo dar. Aan bishii dambe kusoo daraa ma anaa shaqeeyo.
Bishii kale ayadan off waayo.
Bishii dambe bishii dambe laga yaabaa inay ka dartabe.
Tan inay ka dartaa laga yaaba. Aha. Marka meeshaa fadhidaa.
Meeshaan fadhiyay yarkii waa ii salaamay.
Wiilkii.
Inuu Ilaah baa ii soo diray. Wuu salaamay, maxaa kugu dhacay? Inuu saasa jirtaan ku yiri. Markaas wuxuu wacay yar saaxiibkii ah oo markaas ilaah markuu ii imaanaya isla hadlayeen telefoon ku jaray oo Ameerika joogo.
Wiil?
Wiil saaxiibi yihiin oo Ameerika joogo. Markuu aniga iisoo socday telefoon buu ku hadlayay, dhagaa ugu jiray. Markaas bay telefoon ka jaraa. Marka asaga wuxuu u dirsaday soo sii beri salaad alaab iga soo qaadiyo. Beri salaad inuu kala horaa. Markii uu wacay ku celiyay wuxuu yidhi, niyo maqaltaa nin lacag 5,000 ay soo dir. Ayuu dhahay. M-Pesa ninkii ii diiday dhagaxaan ku fadhiyaa ma kicin. Ninkii M-Pesa ii diiday iga soo horjeedaa mogta. Ninkii baa aadnay lacagta kala soo baxay.
Ma.
Ninkii lacagta ii diiday halkii baan fadhiyaa aniga.
Lacag kala soo baxday.
Hadday u tagaan lacagta kala soo baxay. Ninkaan i siiyey lacag 3,000. Saxa u malaysaa 3,000 markii la siiyey nabar baa iga soo fuqay. Wallaahi saa ahaa aqoon waaye, aad u farxay. Yarkada Khaalid baa la saaxiibana hadda waa is aragnaa.
Wiilkii habeenka.
Khaalid haa waa kadib anoo marka iidan waan intaana shaqeynin Galma shaqo ka bilaabin ka hor. Markuu lacagta iga bixinay Galmad anoo ka shaqeeyan Galmad suu imaan suu ugu farxay shaqadii ninkaas ahaa. Wallaahi billahi maalin buu iimaan jiray. Ma fahanti?
Okay.
Dhalinyaradu waxaa ahayo bahal wuxuu libis maarta baasas Galmad meel agteeda lagu gadaa oo anima kaashirka fadhiya agteeda. Marka meeshaas mar walba ka qaadan jiray, arki jiray meeshuu ugu imaan jiray, wadahay meeshuu ugu salaami jiray. Kadibna waa is aragnay intaan shaqada ka tagay xataa Galmad. Kadibna waxaa dhacday waa soo guuray, gabdhaha la soo degay. Gabdhihii markaan la soo degay gabdhihii cuntadeeda meel saarantay cashay oo qado quraacdii anoo quraac lii keenanaya iska dhaafa.
Adaa xishooda.
Kicinta hurday lii kicinaya diidanayo.
Marka gabdhaha ma iskaabulay ahaayeen ayagana mise family ahaayeen oo hooyo?
Gabdhaha iskaabul maaha. Waa laba gabdhood oo la dhashay oo family ah. Laba gabdhood oo la dhashay oo family ah, carruur haystaan. Ma fahanti? Marka gabdha aad u fiican oo boqoreen hadda ayaga iga guureen, waxay iga guureen Mombaasa.
Markii dambe.
Hadday guureen bishaan kala maqan. Bishaan kala maqan.
Okay.
Marka hadda guriga aan degaya markaan guuraya maanta iga guuray ana guuray. Aan gurigaan degay. Hadda dhalinyarada aan la deganahay gurigii waagii aan keligii soo degayay yar baa la ii keenay, Soomaali laga keenay.
Gurigee?
Guriga gabdhahan la soo degayay. Soo cidlaan keligii soo degay qof u horreeyo laga kiray ahay.
Ah, okay.
Anigana waxa iisu sheegay yar saaxiibaan oo timajara ah. Yar ay saaxiib yihiin. Yarka saaxiibahan aan u imid waxaan ku yidhi, niyo guri kiraa aan rabaa. So wuxuu yidhi, niyo haye guri baan hayaa. Ku kalaa maqlaayay oo timajara ay saaxiib yihiin wuxuu yidhi, anaa guri baan hayaa. Kii kalaa idhi adiga kaalay guriga igee. Gurigan gabdhahan la soo degay waay. Gabdhihii niyo si fiican bay ii wanaajiyeen.
Markii dambe wiilkaa lagu keenay marka.
Markii dambe wiilka gabadhaan saaxiiban nahay waxay tiri wiil eedada dhashay oo Soomaali laga keenay abuu oo meeshaas tuu alafka ku rafaadsan oo niman qayila loo geeyey aan rabo inaan kula soo dejiyo. Ninka waa nin qayilabo oo sigaar iyo wax cuno. Ninkaa la ii keenay 7 beri markuu nala deganaa nin isku kaadinayo gabdhihii waa u dulqaadan waayeen. Nin weyn oo naag qabo oo isku kaadinayo
Ma ku fahmin.
Ya.
Ma ku fahmin.
Ninka subaxda markuu joodari ka kacbo bashaq hantida gabdhaha u sheegtay waxay tiri joodari waa qoyin, gabdhihi way iga qariyeen. Marka subaxda dambe anaa yaabaybo joodari hantida kor u qaadi weyse, maxaa qaldan? Waxay tiri joodari maalin kastaan u qoyin. Markaasaa
Sug bal. Gabdhaha adaa guri ka deganaa soo ma?
Gabdhahana Qolaa ka deganaa.
Qolaa ka deganay. Markii dambe waxay noqotay wiil kale lagugu soo Wiilka adaa keena ma?
Yar gabadhaan Wiilka ani ma kehin.
Ha.
Gabadhaan saaxiibanahay yaa waxay igu tiri oo isnaqaanay guriga aan deganaan jiray hoostiisa wax ku gagadan jirtay. Waxay igu tiri guriga waa ka guurtay, xagee degan? Saaxiib halkaasaan degay. Guri kiraa ma haysaa? Keligii oo qol degan baan ku yiri, laba qof aan u baahana. Waxay tiri mid eedada dhashay Soomaali ka imaaday aatu alafka joogo abuu niman muqayilina loo geeyey inaan kasoo raraan rabaaye kaale ila soo rar. Habeenimo aan israacnay waan soo rarnay gurigaan keennay. Ninku marka uu qayilaa sigaarkii waxaas buu cabaa, sigaarka kasoo shiraa.
Ka naftiisa.
Asiga laftiisa.
Ayaga kuma oga miya dad muqayilin lagala soo ordooyaabe?
Wuu qarsanaya.
Okay.
Wuu qarsanaya. Waa soo rarnay gurigaan keennay. Ninkii waaba nin isku kaadanaya. Gabdhihii marka way dhibsadeen. Nin weyn Ani fa hore kama arkin.
Adiga ma arkin marka?
So ayaga antida u sheegtay. Aniga iga qaranaya, iga xishoodan u maleeya maybe. Waxa dambe oo anaa antida arkay iyadoo joodari qaadi la joodari dhinac ka qoyan iska ilaalinaysa arkay.
Maxaa qaldan? Waxay tiri joodari ninka isku kaadiya. Asaga marka joodari halkaas u yaal.
Ninka Marka adiga waa kaa weyn.
Ma iga weyno, da'deeda waaye, laakiin nin xaasla oo Soomaaliya, xaaskiisa Soomaaliya jirta. Gabar uu qabaa, waa askarta Soomaaliya. Ninka askar Soomaaliya ahaa. Koley waxa mayna fiyoobeen oo xoogaa si uu yara xanuunsanaa. Adi baloodii wax ka batay ma aqaane, nin oo si u yara rafaadsan buu ahaa. Marka antida waxay igu tiri, niyow, saasaa jirta kaadida. Markaasaan gabdhihi wacaa, niyow, waxaan mar hore abuu ogaanay, waa kaa qarinay, waxaa iga qarinaysay. Haddana ninki wuxuu keenay sigaar oo hooyadiis habeenkii hooyadiis iswacaan oo nin caas xoogaa yar adag oo hooyada wacaa, wuxuu dhihi, aniga waan baxaa haddaan rabo, nimanka duur ku jiraa galaa, waxaas waa lasoo tara garana mogta, adaa lagu qaban be. Maalinka dambe waxaa gabdhihii waxay maqleen sida abuu saan ku degnaan karin ninka anytime haddii hadda soo gurina loogu imaado, dad family tina la dhihi, anana la qabani, maxaa sameynaa? Ninkii waa cabsiiyey, adi anaa cabsiiyey isku guro. Niman ku raadinaya guriga imaadaan ku yidhi, niman ku raadinaya oo madow ah guriga imaaday. Waa guura ninkii, hayni waa labsi qaat carar.
Kaadidi ma weydiis?
Ya nin dhalinyaro ah saaxiib, inuu iga xumaada ka cabsada, waxaas ma weydiin. Waxaa ma weydiin. Ninkii waa carar, sidii ugu guuray, sidii markii guuray, yar kale oo saaxiibana mid ii keenay airport ka shaqeeyo, yar airport ka shaqeeyo. Yarkii uu la soo degay, yarka asagaan bishi kirada wuu bixiyey mogta, ilaa taariikh 9 markay marayso wuu baxa ninkan, kiradana wuu bixiyey, kirada soo celiyey maa gabdhaha la dhihi, lama dhihi kara mogta. Siduu ku guura. Kadib yarkii airport ka shaqeeyo, laba nin oo airport ka shaqeyso dhalinyaro la soo degay, sidaa ku deganin. Anigana intii shaqa la'aan ba ahaa. Bishii koowaad 2026 maamo oo isnaqaano meeshii cambuulo ka cuni jirnay, meesha banaanka cambuulo ku gadaa, maqaayad dhowr maqaayadoo yar lay leedahay. Waxaan ku yidhi, niye, waxaa ma hayi, meelahan iska taagan dee, maqaayadaha shaqa iga sii. Warba iguma soo celin, waxay tiri, haminta maqribki maqaayadaas tag, wax waayo waiter ka noqo, gabar baa joogto, la shaqeeya, wiilna 4 saac oo imaadaas, 4 saac adiga marka 7 saac ku dhacdo gurigeeda aad, maqribkiina tag. Ma fahanti? Marka qorsheyga wuxuu ahaa maalintiina inaan college dhigto oo xirfad barto, habeenkiina meeshaan ka shaqeeyo. Ilahay maalinta dhan guri ma iska jiifaa, macna maaha mogta.
Ee shaqada habeenkii waa?
Shaqada habeenkii waa.
Maqaaxida.
Maqribkan gela, 7 saac barnaan kasoo baxa. Aniga qorsheyga wuxuu ahaa marka waa meesha ugu fiicnaad shaqana habeenkiina la shaqeynayo, maalintiina wax baranaysaa, meesha ugu fiicnaad. 6 bilood daaba shaqeysaa, xayr adaaba isku filnaan oo wax xirfadaa baranay aa ku shaqeyso. Shaqadaan bilaabay bishii koowaad ay ahayd.
Marka waa maqaaxidan yar ee Sisaarka.
Waa maqaaxidan yar. Ah, sisaarka.
Gaabi.
Gaagaabiga.
Meelaha ambulada laga qori jiray camal waay.
Ah, meelihii ayaga waay. Marka adi 500 maalintii habeen walba ku shaqeynay. Waa 15,000, aniga 15,000 ma haysin, maba haynine.
Okay, waana cunay habeenkii.
Habeenkii waa cashaynay, cashadaada iyo maqrib markaa imaado daarto cuntaa cuni, hadhow markaa baxayso cuntaa cuni, waxaas waa iska caadi maalintii, laakiin waa meelaha fuul.
Maalintii ma soo doonin kartid?
Ma soo doonin kartid.
Okay.
Taas soo Maamada haddaan iskala hadli lahaa maalintii qadaan soo raadsan iyo ogolaan lahayd, anaan la hadlin oo ka xishooday.
Meeshaa ka shaqa bilaawday.
Maamo isku fiicnay meesheeda oo cambuur ka cuni jirnay, ku sheekaysan jirin. Kadib waxaa dhacday, adi bil markaan shaqeynaya, bishii kale markii ii bilaabatay waa meeshii dagaalaan galay.
Adiga?
Ha.
Bishii labaad?
Bishii labaad.
Bilaa bandida naftaada.
Anigii niyo ma ahayne, yar maamada dhashay yaa waxba.
Maamada waxaa ka wadaa boosadaada?
Boosadeeda.
Gabadha maqaaxida iskale.
Ah, ya.
Maamada maqaaxida iskale.
Maamada maqaaxida iskale yar dhashay. Yani adigi qof bini aadan inuu khalad dush kaa saaro ma jeclaanaysa mo. Waxbuu iga sheegay, wuxuu yidhi inuu discount aa sameysay, dadkaan lacag lahayn baa lacag ka yar aa ka qaad. Inuu ma sameyn baan ku yidhi, waxaas ma dhici karto. Markaas wuxuu igu dhahay, qof dambe cuntaa u geyn, waa qaldantay.
Asaa ku dhahay?
Ah. Markaas isku bubuuqan, ani asaga isku qaylin.
Ma wiil yar waa marka?
Waa anigu yar, haa, anigu iga yiri markaas. Hal sano iyo waxsaas uu iga yiri. Marka waa isku buuqin, wax bay igu soo tuuray, markaa isku tuuray, isku boboodnay. Markaa isku boodnay, dadaa meesha joogan waa nusoo yaaca oo anaga waa is haysanaa mogta. Mid baa marka usoo hiiliyey, kii baa ana nabar igu dhuftay, meeshaan isku dhex dhacday. Meesha hadda operation waaye, weli waa jabanta maartida.
Good waa.
Good waay. Meesha nabar iga dhacay aan arkaa.
Feer kugu dhufto.
Feer igu dhuftay, faraati watay. Dee qofka markaa is haystaan jugtiis waa iska xakameyn kartaa. Laakiin qof banaanka hore kaaga yimid jugtiisa waxaa waayo Ah, ma diyaarsaneen.
Ma diyaarsaneen.
Marka Nairobi Waxaa waaye qaraabada aa ugu xunbo wax loo soo dhawaado ama laga agdhowaado ama wax laga rajiyay qaraabada ugu xun. Ummadaada kale adoo iska dhex galaa ku dhaanto.
Maraa tahriibimaa dhahda?
Ana saddex jeer aan tahriib isku dayay, three times. Mar Suudaan aan kasoo laabtay, laba jeer Nairobi dhexdeeda lagu qabtay. Mar horta Nairobi dhexdeeda lagu qabtay, markaas alxamdulillah waxaa laguma sameynin.
Yaa ku qabtay?
Dowladda Kenyana qabatay. Waan badnay dad badan.
Labada Marba?
Laba markii hore markii dambe dowladda nama qabanin, laakiin dadkii na wadeen aa cabsadeen, saas anaga ku baaqana.
Marka dowladda Kenya qabanaysa see
Anagoo diyaar garoonay oo baxanay, gaariga raacnay, yaa ayagana waxaa loo sheegay in maaragtay amniga sugan yahay oo la bixi karin. Markaa baxaysa waxa lagu leeyahay siimkaada jebi, taleefankaada tuur, adaa manis gelin.
Okay, so marka dowladda idin qabato kale see wax u dhaceen?
Inuu dowladdaana qabatay anagoo badan. Markayna qabatay anaga badana wiilasha waxaa noogu sameyn, laakiin
See dowladda idin qabatay macnaha? Ma banaanaa fadhideen, ma gaari saarneedeen ma?
Banaan maaha. Gaari baan saarneen, waana naga shakiyey. Laba gaari oo caasi aan kala saarneen. Marka gaariga caasiga waxaa la sameeyaa borderka la geeyaa, xuduudka Uganda iyo Kenya dhexdooda, halkaasaa gaari loogu dagaa, borderkaasaa loogu dagaa. Kadib marka xagga u gudubtan gaari kala ku qaaday. Marka caasiga inta ka baxo border ku tagaa. Anagoo bixin Nairobi dhexdeeda meelahaas adi Nairobi markaan cabaar socon adi dhexdeedana la qabtay, waana la qabtay, yaana la soo celiyey Pangani, dana la keenay station ul aana la qaraacay. Mar haddaa ogaatid inaad tahriib u socotid, weliba dadka Kenyaanka baasboor Kenyaanta wateen aad loo qaraacay. Baasboor Kenyaan dadka wateen, anaga dadka Soomaaliga sidaas looma qaraacin. Anaga wiilasha waxaan ku badbaadnay hajar Cabdalla lahay bisa si fiican loo qaraacay, asagana wuu murmay. Waxaan ku badbaadnay gabdhaha dagaalamayeen, buuqaayeen, gabdhihii unbaa isugu tageen wixii dhan. Anaga waxaan ku badbaadnay nama qaraacin badanaa, wax yar oo marmar haddii noo imaadaan anoo tataagan jilbaha dhulka dhigtaan lahay ulo nagu dhufanay maane. Badanaa gabdhaha la qaraacay, weliba gabar Nashaad in laha umaleyn, gabadhaas aad ulo jirkeeda ulo ugu dhaceen, ayadaan dagaalamayso buuqis Ethiopia reer ka yimaayeen. Qofta nugu weyn oo leaderska noo ahayd oo isku aanan keento isku aanan xirtan ayada ahayd. Meeshaan waxaan ku kulmi jirnay, maxaa la dhahaa, binsiin isugu imaan jirnay isbuuc dhan, maalin kasta maanta imaada.
Okay, gabar waxaa tiri oo aniga wareysto barnaamijka kasoo muuqata si tahriibnay dhaha.
Haa.
Yaa ahayd gabadhaas?
Gabadhaas magaceedii Nashaad maa lahay mise magac kale, walaahi ma aqaan. Gabar cad ee reer Ethiopia oo aabaheed dhahaysay aabahey taajir waayo, laakiin anagana waxaa nooma qabto. Aabahay hooyo way kala tegeen. Gabadhaas leaders noo ahayd.
Leaders wax ka wadaa ayadaa qaban qaabin?
Ayadaa qaban qaabiye ahayd dadka.
Tahriibkiina.
Tahriibka dadka dhan ayadaa isku keentay.
Waa marka la idin qabanayo?
Markana la qabanayo. Yar kaloo Cabdalla la dhaho, labadooda ugu weynaa meesha. Dadka ayaga ku xirmi jireen, ayagaa loo tegi jiray, ayagaa dadka balamin jiray. Kuwan dadka tahriibiyey ayaga iyo dadka kale ayagaa u dhexeeyeen.
Ma idinla tahriibtay marka iyada?
Wayna raacdaa maalintaas. Dadka qofka aad loo qaraacay ayada waa gabadh aad loo qaraacay oo buuqaysa oo dagaalamaysa ayada waa. Marka ayada leaders ay ahayd, in la qabtana aad bay uga xumaatay inay baxdi rabtay, ma fahanti? Kadib niyo
Markii dambe marka waa la soo daayay?
Markii dee waan soo dayaa, laakiin dadka baasboor Kenyaanka watay dadkii baa aad loo qaraacay oo la qabsaday, dadkooda loo wacay. Kadib haddana waxaa dhacday mar kale inaan isku dayo. Markii Suudaan aan tagnay, Suudaan dee waxaa heshiin waayay kuwii na waday iyo kuwii kaloo xagga joogeen. Suudaan meesha horta dadka lagu kala gudoomo, dadka Kenya laga qaado Suudaan baa lagu gataabo. Suudaan dadka waa lagu gadani.
Dadkii qarashka kaa bixiyay inta kaa wado
inta kaa wada qarash kaa bixiyeen dadka xagga tageen.
Qarashkii kuu bixiyeen xisaabsanayaan.
qarashkooda inay soo ceshtaan Ay xisaabsanayaan, way soo ceshanayaan. Intaasoo qof haya intaas ugu dhufo, kuwaasna way sii wadaan, waxay kaa gadanayaan Libiya. Suudaan markaa tagnay horta waxaa dhacay kala jab. Dadkii ayaga oo na wadeen, labada nin oo na wadeen aa kala jabeen ba, laba group bay noqdeen. Dadkii hal group isku ahaa iyo laba group ka dhigeen, qaybna dhinaca la mariyay, qaybna dhinacan, waa la kala luma. Annagoo 12 qof ah hal dhinac aan marnay. Annaga marka elboorkan lagu qabtay, elboorkan lagu qabtay, elboorkan lagu qabtay, waxaana la geeyey station. Stationkana la geeyey, waxaana loo qoray, haddana la soo celiyey, maqaayadana la geeyey. Waxay nagu dhaheen kuwii noo imaadeen oo dhib ma lahan, waxaan wax caadi ah waa la maraa, kadibna waa la sii deynayaa, meeshaan degnaada. Meeshii markaa tagnayba nimankii wadaba teleefonna ma qabanayaan, mana noo imaanayaan. Maxaa la sameynaya?
Lacagta Kenya ilaa meeshan ayagaa bixiyeen?
Ayagaa bixiyaan, waxaa naga bixin be. Wax naga bixin mala aniga.
Okay, markii dambe marka ma idin fasaxay?
Marka dambe lacagaa laga qaatay dadka.
Yaa ka qaatay?
$1,000 laga qaatay.
Yaa ka qaadan?
Kuwii meesha joogay.
Kuwii ahayn kuwa?
Dadki meesha na geeyey.
Oh, okay. Yani waxaa ka wadaa dadka
Dad meesha nimankii nimankii kale oo ay ka gadan rabeen baa heshiin waayeen.
Okay, dadkii Libiya ka imaanayay.
Dadkii Libiya ka imaanaya, Libi ma ahan, dad Suudaanta lafteeda joogo aa joogo, dadka ka qaadan Libiya geeyaan. Kuwii Libiya dadka geyn lahaa iyo kuwii Kenya dadka kaxeeyey aa ku heshiin waayeen dadkii kala jabo.
Kuwana marka lacag ka qaateen.
Kuwaana Marka waxay rabaan lacagtooda dii ilaan free baa lagu qaaday halkan iyo Suudaan.
Saar
Maxaa la sameynaa dee? Intii ciddooda inta wax haysan way iska bixiyeen, inta waxba haynin waxaa waaye dad waxaa jira xataa aan lacag fiican laga qaadan, $600 laga qaatay. Marka Waan soo celiyey.
Waa soo noqotay. Ehelkaaga marka maxay leeyihiin?
Aniga markaas qofna uma sheeginba. Marka hore markaan baxay halkaas tegayay, wax dhan qofna uma sheegin. Ani yar saaxiibaan nahay oo Abgaala lacag loo soo diray, lacag $2,000 loo soo diray. Markaas aan idhi, lacagta hadda waa la joognaa ani adi anigan dee taleefankaygii ma hayo, waa tii aan tuuray, lambar aan kor ka hayaa wici karana ma jirto. Lacagtan $1,000 iga bixi, kadibna xagaa kaa siinaa. Yar marka waxaa jirto saaxiibaan nahay oo inta joogo Nairobi, yarkan ku sheegay maxaa timacdaan laa, maxaa timacdaan soo wacay. Waxaan ku yidhi saasaa jirto, ninka hadduu ku ogolaya inuu lacagta kaa bixiyo Nairobi markaa imaada anaga kaa bixinay imow. Yarka intii uu maqlaaya siduu lacagta u ogolaaday. Waa imaanay, intaa imaanay, yarka ilaa hadda lacagta ma siinin, saaxiibaan hadda.
Kunkii doolar kaa
$1,000 asiga markii shaquu bilaabay, marka inta soo noqonay inta lala keenayba. Intaa imaanay, laba Abgaala iyo anigii mid shaqaala hal guri aan la degnay.
Sorry?
Laba yar, laba dhalinyaro.
Dadkii soo wada laabateen.
Dadkan soo wada laabanay, waa la israacaaday, dadka soo isku yaqaanaa la isku raaca.
Xaggaas kusoo barteen marka.
Xaggaa soo barana badanaa, yarka shaqaal ma ogi, laba nin Abgaana xaggaa soo baranay.
Adigase wax ku weydiina dhib male, meesha ka wadaysaa. Adiga waxaa ii sheegtay marka hore in meeshan yacni dadka ehelka kore tihiin wax kuu qaban waayeen oo shaqa la'aan kugu dhacday oo nolol adag ku nooleed ii sheegtay. Haddana waa tahriibtay. Yaa wax kaa bixin rabay macnaha? Adiga see u fikiraysa macnaha?
Wallaahi tahriibka danta igu kaliftay, waxaan hayana ma lahayn Nairobi, waxaan ka dhexayay ma lahayn. Waxaa aaminsanaa haddaad tahriibto halkaas togtogto inuu dhaha ninka tahriibka ku jiraa lagu gurmadaa oo lagu bixiyaa oo meel waddan kale oo yacni oo tan dhaanto aad tagtaa aa niyaddii ku jirtay. So wax dankaa leh ma laha haddaad tahriibto iyo haddaa fadhido iyo haddaa cunto, wax adigi le wax walba ku quseeyaan.
Okay, waa soo laabateen marka.
Waa soo laabto, waa imaaday.
Wiilashii asxaabta aheedeen aad soo raacdeen.
Yar sax.
Mid ka mid a lacagta kaa bixiyo.
Yaa yar kamid ah lacagtii yar Abgaal hadda Soo Afrika joogaa.
Madax furashadii asaa kusoo gataa. So
Waxaa loo soo diray almost lacag 2,600 camal ah. Marka kun kun doolar baa la yiri bixiya. Markaasaan dhihi, saaxib, anu waxaa ma hayo. Intaana
Marka Nairobi markaa imaadeen waa isla degteen.
Nairobi markaa imaan saddexna waa la degnay, afartana waa la degnay. Adii lix hamiin markaan la degnin, laba nin oo Abgaal oo loo imaaday, yar dhalinyaro u imaaday. Hadda yar dhalinyaro xataa waa arkaa, jaamaca ku dhex arkaa. Yarkii u yimid, wuu wareystay, wuu kaxeeyey. Haa, labada Abgaal wuu kaxeeyey.
Ma just qabiil ahaayeen mise walaala ahaayeen?
Isku qabiil ahaayeen, Abgaalnimo isku imaanaya. Wuu kaxeeyey, guri buu dejiyey, joodari wuxuu u gaday. 15 maalin markay joogeen, nimankii South Africa laga tiriyay.
Lacaga laga bixi.
Lacag laga bixiyey.
Dadkooda wax u qabanaya.
Dadkooda wax u qabanaya. South Africa la geeyey, $800 ay ku shaqeeyaan.
Waxaas kusoo haray adigii.
Hal midaan lambarka ayaa hadda la hadlaa.
Adigii marka qolkii wax kusoo haray.
Aniga Yarkii shaqaal isku harnay. Aniga yarkii shaqaal maalin waxa dhacday, wuxuu yidhi niyo ani maashka yaa dadkii u badan yihiin.
Maashka marka waa Islii.
Waa Islii, haa, suuq sarif. Dadkii u badan yihiin. Soo baxay raac, maalinka laara jirin bu.
Dadkiisa marka wuxuu ka wadaa qabiilkiisa un.
Haa, qabiilkii, familigii meesha u badan yihiin.
Waa qof tahriibka imaado oo soo rafaado.
Haa, soo rafaaday. Meeshaa tagnay.
Iraaca ku dheh.
Haa, raac u dhehe. Yar buu u tegey, yarkii waa wareysay inuu saasaa jirto. Yarkii maamooyin meel fadhiyo yuu u geeyey, wuxuu yidhi inuu saasaa jirto.
Yuu raadinaa markaas?
Asiga tolkiisi le wax shiiqaal ah, wax shiiqaal le raadinaa. Marka yar buu u tegey, yarkii wuu wareysay, yarkii wuxuu dhahay niyow maamooyinkaana cidda ah, maamooyinkaa loo geeyey. Yarkii asaga ma warramin, yar kale u warramay. Yarkuu asaga u warramay, asaga ka warbixiyey, anaa waa la socdaa. Ninkii markuu warramay, maamooyinkii uu soo yaaceen oo soo orod kaalay dheheen. Maamooyinkii waxaa waaye wiilki way kaxaysteenbo.
Maamoyin waxaa loo geeyey marka oo Qabiilkiisa.
Ehelkiisa ah. Way aqoodeen wiilkaa, way aqoodeen in hebel miyaa, canuga waa reer qaxooti, reer Xagdheer waa, way yaqaanaan. Waa yar raj, ninka raja waa hooyadiisa dhimatay. Way kusoo yaaceen, way qabteen, hebel miyaa, in hebel miyaa.
Way ku ooyeen.
Way ku ooyeen, wiilkii way la tageen. Anoo meesha taagan iyo oday cad baa meesha soo maray, oday iyo ninkan kaloo warramayay saaxiibiin. Wuxuu yidhi, ninkaana muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, ninkan ninkii la socdo asagana waa tahriib kaloo halkaas kala yimi. Wuxuu yidhi, yuu yahay asaga? Wuxuu yidhi, waa Daaroodkaada dii, odaygaana Daarooda miyaa? Oday kalaa Daarood ahaa.
Yaa kaa?
Odayga i weydiinayo oo dhahay ninkaana muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, ninkaan ninkii ula socdo asagana waa Daarood. Waa Daarood yaa ka saaran nin Marexaan ah. Yaa soo bax.
Wuu soo wada gabdho ii keenay, gabdhihii ay wareysteen, yaa adiga miyaa, cidda miyaa? Gabdhihii adiga waxay sameeyeen lacag isku dareen, lacag 22,000 miya camal ah iyaa aruuriyey.
Boqol iyo dhowr doolar waay.
Ah.
Lacag yar waay.
Maxaan ma hayn bid markaas. Maxaa haynaa? Waxaa maan hayn.
Wiilkii kale?
Yarkii shiiqaal waa lala ordee, lacag midhaa milyan ku dhow aa la siiyey.
Ma ahe?
Wallahi bilaa 10,000 oo 900 iyo wax la 9,000 iyo wax la jira lacag aa la siiyey.
Oo doolar?
Ah.
Isla markiiba?
Isla markiiba, isla maalintiiba. Yarkii anigi habeenkii ima soo habeenkii ima soo hoyinbo.
Guriga lacag 9,000 oo dollar kusoo-
Habeenkii waa dhaca, maalin dambe iyo isagoo boorsiis raadsanaya, maalin dambe iyo boorsiis raadsanaya.
Hadda 20,000 oo shilin.
Anaa 20,000 oo shilin alsi.
Wow.
Ya. Meeshana waxaa waayo dee familigiisa u badnaayeen maamooyinka. Kadib Boorsiisu iga qaatay, wuxuu niyo ani maamo eedadii halkaas degan baan la degayaa, lacagna kastoo liyo dib la soo hadlaynaa ayaan ku iri.
Boorsuu kaa qaaday?
Maxaa samayn karaa? Tolkiisa ninkan tolkiisa u gurmaday.
Muxuu ku
Afar nin baa anaa soo haray, laba saddexdii kalena walaala kac soo maartid.
Labadii kale South Africa la geeyey.
Laba South Africa loo qaaday, yarkii shaqaan lacagtaas loo aruuriyey.
Lacagtii muxuu ku sameeyey markaa?
Lacagta wuxuu ku sameeyey guriga Al Amiin oo maash ka soo horjeeda markaas la furaayay, meel electronic hoosuu share ku darsado 1 milyan. Dhalinyaro saddexa, asagii laba kaloo qof kale raadinayeenba, asaa ku darsaday. Hadda waxaa dheer ku laabtay, M-Pesa meel ka furtay, shareka intana u socdaa.
Adigaa soo hartay?
Anigaa soo haray. Ani ilaa waagi saan u seegseegaya.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda. Haddadana waxba hayn ani.
Maxaa qabatay?
Shaqayn. Waxaan qabta male, shaqa ma hayaad. Maalin aan jabay nabarka ugu dhacayay shaqa maqaayad aan ka shaqaynaya aa shaqa ugu dambeysay, kadibna shaqo kale ma helin.
See dareentay adi dad isla soo tahriibteen in Tolkooda yani u kacaan oo intaas loo qabta, adigana meesha lagaaga tago?
Wallaahi bilaa. Dee waa dareemay in dhalinyaraa tahay, dadaa kula socdeen, la tahriibteen, la imaadeen, nimanka iyaga hadda maanta horumar ay sameynayaan.
Ilaa hadda seegseegta.
Yacni adigana keliyaa tahay meesha kusoo hartay, waa dareemi dee.
Maxaa dareentaa?
Iga qabiil fiican yihiin dareemaa, in iga tul fiican yihiin dareemaa, wax badan aan dareemi soomaan. Dhalinyaraa tahay, dhalinyaradii kula socoto dhan haddii maanta nin walba uu heer maraayo, adigna waxba ahayn ilaa maalin sidii aad tahay. Marka ilaa hadda waa kasaan u taagan, raggii ila socdayna oo afartii nin ahana laba lix habeen baa isla joogno. Kadib waa la rabay qolaa la dejiyey, jooreyshooda waxooda loo habeeyey qolkooda, 15 maalin ay joogeen. Ayaga waxay ku fiican yihiin community isku xiran waaya dadkooda. Ayaa ii sheegeen, waxay dhaheen niyo anaga group baana la geeyey, waana la wareystay, waxaa maxaa jiraana la yiri, saasaa jirto, niyo South Africa la geenayaa. Yar oo guddoomiye ka ahaan jiray South Africa ay qaraabo yihiinbo, asigaa u wacay. Meeshuu la geeyey.
Laakiin qabiil haddii la qabiilkaaga si konkore makaa qabiil badnaa umalaynaya?
Qabiil dila igama qabiil badna, igamana qabiil fiicne. Yani waxa waaye ma jirto, qabiilkayga hoosaa wax liitaa umaleynaya.
Yaa tahay adi horta?
Marxaana waxaan ka ahay Nuxsin Yuusuf ah, Cali Xuseen ah.
Haddii mar isla joognay oo markaa casheynay, run may ka ahayd in xali galley yaraa cunto ku joogtay?
Ah, walahi.
Iga sheekee ba.
Walahi sax waaye, in xabad sabuula xala ku tashin ha ka bixiyaa ku joogay maqribka marka hal saac adiga meeshan ku cashiin.
Xalay habeen hore?
Xal hadda.
Xalay.
Caawa soo maahan?
Ah.
Xalay almost waxay ahayd 5 saac camal. Xabad sabuula meeshaas maaragtay oo nineka wadada weyn oo yaraxa jiro oo adoom iyo wuxuu ku gadaa baashan galleyda, qaarna waa la duwaa mugta, qaarna caadi iyadoo biyo lagu kariyaa, huuris la. Taasaa xabad 50 shilin kusoo gatay. Tiyaa ku jooga ilaa hadda. Haddii cashada haddii aan la cunaynin ugu horreysay. Gaajina ima haynin, ma dareensanin waxaas oo dhan. Ani ciilkii hayo iyo wax iga dhex guuxaya waxaas oo dhan ba iga daran iyo shaqalaanta iyo rafaadka kale.
Maxaa rabtay markaad yani qaab sidee camal ah
Ani wax alla waxaan ku fikirin male saaxiib, waxaan ku fikirin male. Nairobi ani mali, hooyadina ma lahan, aabahayna ma lahan. Shaqana kama hayo, lacagna kuma hayo, waxaan ku fikirin male. Hadda waxay hayso Soomaaliya ma iska aada, askari Soomaaliya ma iska noqota. Askari Soomaaliya haddaa noqotana, ama qori haddaa qaadato, ama adaa lagu dili ama adaa wax dili. Nolosha mar bay geerida dhanta, soo moogid.
Hadda marka maxaa go'aansatay? Maxaa rabtay?
Niyow, aniga hadda wax aanan ku fikirin male. Yaraan saaxiibana wuxuu igu yidhi, niyow, in meelba waan shaqayn jiru yidhi. Wuxuu yidhi shaqada liga cayriyaa. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu bilaabay baashan lahayo mayaayda ukunta. Wuxuu yidhi, niyow, hadda cidna uma baahni, mayaaydaasaan gadaa. Marka wuxuu dhahay birtii wixii aan soo samaystay baal waxay jooma jooma waxaasaa ku daraa, cidna uma baahni u dhaha. Hadda niyow, bishii lacag 60,000 oo waxaan helaa buu yidhi oo faa'iida.
$500 camal.
$500 camal.
Waa ukuntan wadada lagu gado.
Ukunta waddada lagu gado.
Shaqa abuuray kuu noqonaysaa.
Ha, ani mid aan qaraabanaha waxaan ku yidhi baasha sare inaan sameeyo.
Birtiina 6500 aa la gadaa.
Birtee?
Birta bahasha lagu sameeyo lagu Kuleelka dhigtaa oo la geliyo oo haween ku jirto.
Baashan kuleelka ka dhigta. weyn
6500 aa la gadaa. Maalinta u horeysa soo adeegeysana 3000 lacagaa lagaa baahan ukunta wixii kusoo gad, kadib ayadaa iskeenayso. Meeqa isku tahay? 6000.
Mashiinta ukunta.
Mashiinta ukunta.
Ah, waxaa la siiyaa.
6500. Maalinta u horeysa soo adeeganaysan 3000 almost ay kugu Ukuntii haa.
Ukuntiyaa la rabaa ilaahay. Iyo jabaatidii.
Maalinta Jabaatiga wixii 3000 bay kugu bixi. Wixii ka dambeeya ayadaa iskeeni. Habeenkaas ilaa waa shaqaynaysaa ma wixii waa soo amaan soo adeegtay caawa shaqaynaysa soo maan. Faa'iidana way kasoo bixi. Ayadina way soo celin iyo 500.
Waa 9,000 iyo Waa $95 camal.
$90.
Ama $90 meelaha.
$90 iska dhaaday, $90. Waxaan ku yidhi mid aan qaraabno isku dhowna, waxaan ku yidhi intaasaa raba bis. Ma ii samayn kartaa? Haye igu dhehe, ilaa hadduu sugaya. Haddaa wacan taleefanka ma qabanaya, haddaa qoraal u qora xataa uu fiirina wuu ka socon.
Amuu haysan lahaa.
Wuu hayaa, ninkas lacag u leeyahay.
Waa kugu adkaatay marka.
Igu adkaatay.
Yacni go'aankaasaa qaadatay in
Go'aankaasaan qaatay inaa intaan meel iska taagnaan lahaa, maxaa lihi, cidna iima maqno, ceelna iima qodno, ma maqashay? Tol iyo qaraabo wax ka sugaayana ma jirto. Shaqa ani aan leeyahay maanta aan ka shaqaynaya ma jirto. Midaan rabo wax ani aan qof biniaadan uga maarmo, at least wax isku duudo inaan sameeyo. Shaqa kaloo maanta lacag badan bay iga baahanta, ma abuuri kari shaqo kale maanta. Maqaayad ma furan kari, wax kale ma samayn kari. Gaari haddaan rabo inaan wado, hadda darawalnimo aan bartay. Leasinka 14,000 aa la dhahay. Lacag 20,000 soo waagii liima aruurin, gabdhaha ima aruurin.
Maalintii tahriib.
Ilii aruurin maalintii iyo suuqa sarifta lacagtii eydeed dhareefnimo ku bartay. 14,000 aa laga qaada oo dhareefnimo. Leasinka maxaa laga rabaa markaa bishii dhamaato? Lacag si lagama rabo. 14,000, 14,000 aa laga rabay lacag, totally 28,000. 14 ka ilaa hadda lagu leeyahay laga rabaa. Leasing ma soo qaadan.
Just waa barto, isaga soo tagtay.
Just waa bartay, ha, leasinka qaado dhowr jeer soo leasinka ma qaadati. Waa iga apply garaysan.
Hadda marka ukuntan waxaan aa sheegaysa makaa go'an tahay oo misleeda nolosha waa ka keenaysaa? Haddaa heli lahayd ninka aa weydiisata lacagta ku siin lahaa.
Ani ahaan waxaan ugu talagalayba inaan qof bini'aadana wax weydiisaninbo. Intaas haddaa bilowdo, ama aan ku faa'iido ama aan ku khasaaro, wax ani aan leeyahay soo ma qof bini'aadan u shaqaynaya? So ani ma shaqaysanaya. Qof inaan qof bini'aadan uga maarmaan raba. Qof bini'aadan waxaa weydiisan baashas gado, ama aan ku faa'iido ama aan ku khasaaro, oo wax ani aan leeyahay oo cid bini'aadan ila lahayn, qof shaqada ka tagi dhehaynin, qof kale isugu imaanaynin, wax ani aan leeyahay waay soo ma.
Haddii mar waxa ku dhahay dee lacag haddaa weysid oo kale 50,000 xataa saacadahan waxaan aa gadi kartaa ku dhahay, saacadahan maa gadid?
Saacad ani ma liibe walaa, yar saaxiibkaa iskale, Cabdullaahi la guri la degan. Ani ma lihi.
Qof waxaa laga yaabaa ninkaas u labisan muxuu biniaadan sheegaya inuu dhaha laga yaaba.
No, labis dii labis macna ma keenin. Hadda fanaanad caddaatay iyo waxaa qaba surwaal cade, maxaa labis meesha labis moo yaalla be ya saacadan ani ma lihi.
Qofka ragga lee labis muu yaalla tabar caraa iska jirtane.
Tabacara iska gashan rabtid haddii kugu adkaato. Ma fahanti?
Hadda shaqa waan raadiyey, waan raadiyey, waa waayalahay.
Walaa waa waaye, nooc walba u raadiyay shaqo, nooc kasta u raadiyay.
Dad qaraabatiina ii sheegaysay hoteelo iyo restaurant waaweyn.
Mida qaraabo koro adii aan nahay, meel maqaayad ah manager u baahneyd, qoraal u qore inuu manager rabaa. Qoraalkii uu arkay, ma iga soo jawaabin. Yar kale oo meesha manager ka uu ka cayriyey oo familiga ayuu rabaa new manager bisa ma ahana, shaqooyin badan aa banaan saxay new managerga hataa hadaa ii weyso shaqooyin kale ii raadi.
Asigaa dhahaysa naftiisa.
Asiga laftiisa ku maya.
U sheegtay inaad adeertiin.
Ya, waa u sheegay, waa isku abjiriyey, caada isku abjiriyey, waa iga aamus.
Qabiilnimo waa kusoo shaqayn weysaa.
Haa, qabiilnimo ii shaqayn weysibo. Qabiilka hadda wax ka cararsanaya asaga ma warrabi.
Yacni maqaaxida saas kale.
Asaa iska leh. Maqaayadii hotel is saaran waay.
Hoteelka xataa saas kale.
Haa.
Waa u tagtay, waxaa maqashay inay ka banaan tahay shaqo.
inuu Yarki meesha ka tago managerha yaa igu yidhi meesha shaqa ka banaan, managenimada banaan. Ani manager ma rabi, haddii la siiyana waa caadi, haddii la siin waayana ma rabi. Waxaan manager haddii aan rabi xataa sofeysaa jiro, waxaa jiro cashier jiro, waxaa jiro kuwan waiterka, wax walbo. Adi meesha Ha isiinin, wixii ka banaan isii.
Ada waxaa tiri manager tahay isiinin.
Qoraalkii waa la akhriyey, ma laysoo jawaabin.
Life ma kulmin.
Ya, life ma loo kulmin, ma la arkay, telefoon iga qabana, call caadi ah aan marka la hadlay waa u sheegay, kadibna qoraal la isku qorin.
Nambarkiisa yaa ku siiyey?
Ya, nambarkiisa kan manager ka tagaysi, manager ka tagaysi. Marka igu adkeeyey adi.
Hadda sida aad rabtay ku noqon lahayd, maxaa jeclaan lahayd inay dhacdo?
Haddii qof bini'aadan qof ka maarmaan noqon lahaa oo isku tashto oo shaqaysto. Ma fahanti? Duniyadu waxa wuxuun qof bini'aadan wax weydiiso.
Dad waxaa jiraan sida ay sheegaysa oo kale inay waddada istaagaan oo kale, Ama ukuma ku gadaan oo kale, inay ka faanaana jiraan. Adigoo u diyaarsantahay shaqadaas?
Niyo dad ka faana way jiraan. Anaa xataa maalintii markaan taladaas keenay, yar dhalinyarada ila joogto dhan waa u sheegay. Waxaan yidhi arrintaasaan rabaa inaan sameeyo. Way iga go'antay. Way la yaabeen, maxaa kaa qaldan? Nin weyn baa tahay, shaqo ka weyn maa raasatid? Ya ayaga laftoodu laga yaaba inay elboor ka shaqeeyaan oo qaad iyo wax xirxiraan.
Waaba xirxiraan.
Waa wax xirxiraan.
Yani dadka habeenka Soomaaliya qaad ku daro waa airportka.
Ah, aniga marka ukuntidaas aan gadaayo ceeb ma ahan. Haddaan qof bini'aadan uga maarmaani, bariis uga maarmaa, ceeb ma noqonayso. Kun ma ahane caseeye noqon. Haddaan qof bini'aadan aa ka maarmaysid bariis, adduunku wax la baryo qof bini'aadan uga asagoo haysto. Horta qofka markaa wax weydiisay, ama wuu ku siin ama wuu kuu diidi. Hadduu ku siiyana, qof bini'aadan wax ku siiyey. Hadduu kuu diidana, qof bini'aadan wax kuu diiday asaga. Laakiin asaga markaas isla weynaa geliso qofba, yani qof wax ku weydiistay. Marka bini'aadnimo, qof bini'aadan in wax weydiisto aad ay u adagtahay.
Ma sidaa sheegayso kale kuu fiican tahayoo wax adiga leedahay waaye. Haddaa ku daashid, haddaa wax ka heshidna, wax adiga leedahay waaye. Haddaa wax ka weysidna, still waxaad leedahay ka weysa waaye. Marka haddii niyaddaada aad gelisay oo aa ogtahay inaa wax ka keenaysid, isku day. Yaa lagaaga warramin way xuntahay intii lagu dhaho kale ama
Ani qof hadalkiisa maba qaadanayay.
Waxaa iska dhaaf ama waxaa sameeyaa lagu leeyahay, laakiin Garabka aa ugu baahan tahay ku siin maayaan.
bedelkooda kuma hayaan. Ku siin maayaan. Hadda haddaan maanta bilaabo oo horumar ka sameeyo shalay.
Qasab maa meesha forever ma joogaysid. Anyway.
Forever ma joogaya moogta. Dadka shay la yaabayin waxay dhihayaan
Ugu yaraan kiradaada waa ka baxsan kartaa.
Qof bini'aadan aan ka maarmaan ku idhahday. Qof bini'aadan aan ka maarmaa aniga adduunka taas waa midda.
Aniga laakiin waxaan kula talin lahaa still adoo taas haddii xataa heshidoo ay kuu suurtoodo, still waqti kalena in aad skills ama xirfad ku baratid. Xirfadaha way ku caawinayaan.
Hadda waa ku baran kara.
Adi hadda iskuul laantay gaartay?
School form four sameeyaan 2023.
Form four samaysay. Kenyaan ku baratay?
Kenya ku bartay.
So waa fiican tahay waxbarashadaada, muxuu wax kastaa baran kartaa macnaha. Gelin waxaa isku daydaa in kastoo soo dhistid xirfad ahaan.
wax baratid.
Qof kastoo hadda u tagtid oo waxbaa kuu qabanaa dhahdid, qofkan aabbaha ma hooyadaana ma aha, waa inaa wax kusoo kordhiso uu arko value inuu kaa dhex arko. Haddii uu kaa arko inaad yani wax ku kordhinaysid oo kale, of course asaa kaaga baahi badnaanaya.
Qof wax soo kordhinaad.
Asaa kuu baahan macnaha. Qofkan businesska iska leh wax kasta isaga ma yaqaan mogta.
Laakiin Laakiin waxaa ogaataa.
Accountinga ma yaqaan. Wixii dhan ma wada qaban karo. So wuxuu u baahan yahay qof accountant soo marto inuu qabto meesha cashier ku galo. Qof wuxuu u baahan yahay management soo barto inuu manager u noqdo, baahooyinkii in la daboolo. Marka qof kastoo aa u tegaysid hadduu value kaa arko, waa in adiga marka valuegii dadka u baahnaayeen in adiga kordhisid oo skills, xirfado inaad samaysid. Laakiin meanwhile business kale oo aa sheegayso oo kale waa isku dadeegi kartaa.
Inaan isku day inaan isku dayo.
Businesskaasaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu barakeeyo, kadibna mid kale haddana isku daydid moogtaa.
Kuwa kale isku dayay. Sax, horta way iga go'an tahay businesskaas inaan sameeyo.
Ganacsiga weynaa male, yaraan male. Kan hadda aa sheegaysa ganacsi waa.
Ganacsi waay.
Ninka dabaqa iskale ganacsi ku jira.
Ganacsi ku jira.
Kan restaurantiga iskale ganacsi ku jira.
Nin walba wixiisa asaga ganacsi u ah.
Intaada sheegin ka hor, hadda qashin soo lama aruuriyo guryaasha? Ganacsi waa.
Ganacsi waaye. Lacag adduunka laga qaataa, lacagta adduunka
Of course, millions aa laga sameeyaa.
Millions laga sameeyaa.
So
Biyo dhaamiska millions laga sameeyaa. Hadda nin dhalinyarada saaxiibanahay wuxuu sameeyaa booyad uu raacaa, biyuhu shubaa, dareefa.
Salim jaakada iisoo qabo.
Dareefa soo dareefa maahan.
Hadda marka driving naftiisa skills waaye.
Skills an dareefa ma aqaanaa.
Marka hadda maadaama 9,500 sheegat, 9,500 Kenya money waxay noqonaya $90 camal ay noqonaya. Qof dhalinyaro tahay mugta dadka kuma tugsan karno, soo ma?
Yeah.
So ani wixii $100 waa kaaga badnaanay maleyna. So okay.
Waa iga badnaanay, maasha Allah.
Yeah?
Iga badnaanay.
Okay.
Aad aa mahadsan, saaxiib.
Kan wuxuu ku noqonaya 13,000 meelaha.
13,000 maybe, yeah.
Yeah.
13,000.
Marka all the best.
Waa mahadsan, saaxiib.
Businesska Ilaah ku
Business oo business hadda asana ku bilaaba.
All the best aan ku leeyahay, laakiin qofna ha sugin, bro. Caafimaad haddaa qabtid, wax kastaa qabtaa, bro. Health is wealth.
Sax sax.
Dad badan oo billion haystaana jiraan oo
Oo caafimaad
yani caafimaadka inta ku fadhido oo kale inay helaan uun ay billions u bixin lahaayeen.
Nin baa wuxuu ii sheegayay, nin wuxuu dhahay Nairobi taajir oo shan guri camal leh, wuxuu dhahay ma seexdo, hurdo kama soo dhacdo. Daawadiis u laqaayay, uu ku seexan jiray, u laqaayay, jirkiisaa la qabsaday. Hadda daawada wax ka tiri weyse, nooc walba loo qoro. Muxuu yidhi habeen iyo maalin soo jeedaa.
Alxamdulilah, caafimaadka wax ka muhiimsan male.
Talooyinka aan ku siiyeyna qaado.
Businesskii aan bilaabay.
Waxaa rajeynaysay nin adeerkaa mu anigaa sheegaysa qaraabo kore ahayd.
Qaraabo koraana.
Ilaa taarik 5 ay sugaysa, maanta taarik 20. Waa dhamaanaysaa bishii.
20 caawa 28 waa 28 haddaad.
Waa dhamaanaysaa.
Waa bishii dhamaasho. Intaasuu 9,500 aan ka sugaya.
Waa haystaa.
Oo kus dira hadda waa hayaa. Asaga laftiisa waxaa leeyahay meeshaas businesskii.
Hal xaba le ogew marka.
Eh.
Asaga inuu ku siin waayo, Ilaahay kaagama soo qaaday. Aniga actually goortay sareen ani adi?
Ani waxaan saarnay bacda casr.
Maanta?
Maanta.
2 saacadood ka hor ama 3 saacadood ka hor.
3 saac ka hor.
Hore Weligeed ma aragna.
10 saac, 10 saac baraa ku imaa. Forever smart.
Nambarkaaga ma hay?
May.
Way soo wacday, Ridwaan barnaamijka rabaa ay tiri. Hata barnaamijka inaa rabtaa umaleyna, by the way. Wixii rabtiin Ilaahay waa ku siiyey. Ilaahay kaa soo qaaday macnaha.
Ilaahay soo Ma diyaar waa.
Waxa kale iima soo raadsan. Marka qofka ka weysidna uqdad ha u qaadin, kii ku siiyana ha u arkin inuu Ilaahay unbaa kaaga soo qaaday. Okay.
Waa intaas.
Laakiin wax weyn maa waxaan adaa lagaa rabaa inaad noloshaada bedesho, waana bedeli kartaa.
Ma bedeli kartaa.
Yani wax kastoo ay qaadato qof noloshiisa inuu ku bedelo waa tahay macnaha. Caafimaad leedahay, 20 jir aad tahay, energy aad leedahay, wax waa baratay, luuqad, ID waa haystaa. You need nothing, bro.
Wax u baahanta male.
Maanta laga bilaabo, caawa laga bilaabo.
Caawa laga bilaabo, insha Allah, insha Allah.
Marka all the best ku leeyahay.
Insha Allah. Thank you, sir.
Waxaan rajeynaya in maalin kale isoo wacdid oo
Waa ku imaama haddii oo business kale kaco. Businesska $100, business $100 lagu bilaabay noqonaya.
Still tolkaaga baadiyo kusoo caawin karaan.
Way soo caawin karaan. Haddii soo caawinayaan mar hore ay caawin lahayn, laakiin aniga ma malaynayo.
Okay.
Ya.
Magacaa weli ma aqaani wallahi.
Ani magacay Cabdiqaadir Allah.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Maxamed Cumar Allah.
Barasho wanaagsan.
Magacaygu ima Ima weydiinin be.
Wallahi ma aqaanin. Ilaa haddana kuma weydiin, imana sheegin. Muhiim ma muhiim.
Muhiim ma ani laakiin waa ku aqaan Ridwaan Isaaq 2021 miya waa ku daawan jiray adoo wadooyinka istaago dadka jecelkaa tijaabi. Ya.
Diyaar dhima leh.
Magacyada.
Cabdiqaadir soo maa?
Hay.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
All the best, ya.
Lambar.
Intaas qisaas rabti inaan dadka
Intaas la rabay inta dadka la wadaa, saaxiib.
Wax kale ma ku darsanaysaa?
May, waa mahadsanta saaxiib. Intaana igu filan.
Dadka maxay lahay?
Dadka waxaan leeyahay niyow, horta meeshaan Nairobi baa lahaa, dhalinyarada Nairobi joogtaa la hadlaya. Qof walba qiso iyo xanuun waa iska jiraan ban. Aniyow qof bini'aadina inta u baahan lahayd, bini'aadin wax loo baahda maaha, ama kuwa kula dhashay ha ahaadeen ama kuwa kugu dhow ha ahaadeen. Aniga waxaan leeyahay kuwa kugu dhow waa kugu daran. So dadkaa dhexe ka gal, cid kale oo kugu dhow iyo qaraabo iyo wax ku tirsan weligaa.
Walaahi dad ehel fiican way jiraan.
Way jiraan ehel fiican.
Sidoo kale dad ehel ahayn oo ehelkaa kaaga fiican way jiraan.
Way jiraan saaid.
Marka
Wanaagga loo kala dhashaa iyo tolnimada iyo ehel xiriirinta.
Maanta haddii lagu soo xasuusin waayo, laga yaaba maalin haddii ku kala kacdo in lagu soo xasuusto ogoya.
Waa qasab.
Qofka markuu qof noqdo- Qofka markuu qof noqdo talkiisa soo xasuustaa, waa xisaabsadaa.
Markaa wax noqoto unbaa lagu soo xasuusanaya. Inta hadda lagu xisaabsanaya haddii qofka horta xisaabsatay ma xumee. Dee marka horeba qofku hadduu qof dhalinyar yahay uu meel xun arrinta ka marto inaad kor usoo qaado si hadhow ugu xisaabtanto. Haddii qofkiiba markuu meel hoos u joogo haddaad dan dayacdo dan ka lahayn, hadhow xisaabtiisa maxay kuu sheegi marka? Maxaa kuma sheegayso?
Waxaa la yidhi qofka kula gaajoon maalintaa dherigtid waxa la miiska ha u ogolaana ku wada.
Kula cuntisiin. Walaa sax waaye. Business baa maanta rabaa inaan bilaabo. Mid ila dhashay mid qaraabana waxaan ka sugaayay 27 maalin, waxaan ka sugaayay 9,000. Caawa 100-ka doolara businesskii ku bilaabaya.
Insha Allah.
Businesskiina waa mayaay kun.
Ilaaha kuu
Ilaahay barkeeyo. Marka cid walbo alidaay horteeda waa ha imaado.
Meesha ka furan lahayd ma calaamadaysa.
Meesha waa la siibo. Gabar isiisay. Guriga la dhisayay leeyihiin. Waxay u tiri meeshan 10 sac haddii la gaaro waa banaantay, waa dhigan kartaa.
Shukran, thank you.
Thank you.
Cabdiqaadir, ya.
Ayaa buu. Aad mahadsantay.
We are done.